Wax wanaag ah lagu abuurin dhibaatay keeni kartaa, laakiin gabadhayda waxaa cad maskaxdeeda wax wanaagsan aniyo hooyadeeda in aan ku tarbiyeynay. Qofka akhlaaq darada ula dhaqmay ayay weliba sii saraysay. Waxay tiri isxaan hala sameey ninkaas, yaan waxba loo dhimin, yaan waxba la dhihin. Xafladda sida dadka ah ay usoo qayb galeen ha ka qayb qaato, misna ha iska baxo xornimadiisa isigoo taam ah. Weliba waxaa dadka ay sheegayaan in raaligareen ayada shaqsi ahaan ay ugu tagtay, ay tiri raali noqo inta adiga lagu dhibayo meel gaar ah lagu fadhiisiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan faniskayga waxaan leeyahay soo dhowaada channelka Macalin JK Sheekayar Official ayaad mar walba iga daawataan. Hadba dhan ayaa idinka siinayaa, mar bariis, mar baasto, mar xalwo, mar buskud, mar shushuumo, mar baalbaalo. Hadba maantana waxaan taaganahay maalinta aan sheegi lahayn amaba arooskii atriishada caanka ah, caanka dhah Anjeex gabadhiisa Sonakshi Sinha arooskeeda in uu dhacay. Abo abo, bal wax yar.
कीमती अनारकली सूट खूब talk of the town बना हुआ है। इसके अलावा सोनाक्षी सिन्हा का ससुराल में ग्रैंड welcome भी हुआ है।
Waa tahay, wariyada waxay ku bilowday nasiibka ay ka waysay Sonakshi Sinha. Shirkadaha Bollywoodka ayaa hal qof oo keliya nasiibkaas u kala kiciyey, u kala furay. Iqbaal waa ninka guursaday Sonakshi Sinha. Daraad waxaa idin soo gudbiyey in arooskooda uu soo dhow yahay oo xataa la wareystay aabbaheeda in uu raalli ka yahay iyo in kale. Arrintii hore soo dhaaf, waxay taagan tahay arooskiyaa dhacay. Sonakshi Sinha arooskeeda marka uu dhacayaa lagu yiri ninka suudka uu watay oo keliya 12 karoor oo lacagta Indiya ah. 12 karoor lacag yar ma ahan. Adiga waxay kor u dhaafaysaa ilaa iyo 300 oo doolar, 300,000 oo doolar. Ayada suudka ugu jiro, macnaha dharka saariga iyo suudkiisa waa 300,000 oo doolar. Waa dharka keliya ay ku imaadeen arooska iyo aroosadda. Weliba waxaa aada loogu soo dhoweeyey oo hadiyado fara badan ay ka heshay dhanka familkiisa, siiba gabar walaashiisa isaga la dhalatay iyo hooyadiisa iyo familka, gaar ahaan qaraabada ayaa hadiyad waxay guddoonsiiyeen aan caqliga qaadi karin. Dahab oo keliya waxaa lagu yiri xadka ka baxsan oo weligeeda xataa aysan ku riyoonin in ay xirato. Marka dahabka dahab aan caadi ahayn waay. Dahabkaas markaan sheegay waxaan soo xasuustay atriishadayna caanka ah Miss World markay Maraykanka tagtay afkeeda waxay ka caddaysay dahab loo xirxirayaan aragnay. Annagoo dhan damacaana galay, waxaan dhahnay hee akhwaanay, aabe dahabkii? Dahab baxlay tiri, dahab bax markii lii xeraay la arkaysay, markii liiga naqsaay ma arkayseen idinka? Waaba liiga naqsadin.
Maxaa ka leedahay?
Bokiska dahabkii oo boorsada lagu wado maalintii lagu saaraya culeyskiisa doontaaba degi rabtaa dhee ma la ceshti?
Waa haddii la isii lahaa loo yaraa iska bixi lahaa, gurigaa degi lahaa, gaarigaa isla celigaane.
Hoos hoosaa u degaa, taleefonaa bilaabaa markiisa.
Marka dahabkan Sonakshi Sinha sida Miss World ma laga naqsanin, rurunay u qaadatay. Marka dahabka oo keliya waxaa lagu yiri intaas karoor gaaraya. Arooska markuu uu dhacay kadib nikaaxooda ayaa Iqbaal wuxuu ugu talagalay hadiyad xaaskiisa in uu ku qaado bes oo keliya. Markii maxkamadda isu guursadeen, maxkamadda ilaa iyo guriga, gaari wuxuu ugu talagalay hadiyad qaali ah, BMW last model oo gaaraya qiimihiisa 90,000 oo dollar ayuu furihii gacanta ka saaray markii ay banaanka u soo baxeen.
Sonakshi Sinha waxaa umaleha dhuusaa ka fakatay, laakiin ma lama qalin maahane. Qosolkeeda intuu gaari dhegta dhegta afka, hadiyadihii iyo wixii oo dhan iyo haddana baabuur. Waxaa la yidhi macnaha farxadda ay qaadanayso waa farxad aad u weyn, balse afkeeda waxay ka caddaysay hadiyadda ninkeyga uu u siiyey gaar bay ii tahay, balse waxaan aad iyo aad ugu farxay familka Iqbaal siday ii soo dhoweeyeen iyo sida macaan aniga ay farxadda ii muujiyeen, hadidooyinka iyo wixii oo dhan lay siiyey. Ilmaa iga timiday tiri, sababtoo ah ma jirto gabar Indii la guursaday oo aktarad ah, misna dad Muslim ay guursadeen, sidaas loo soo dhoweeyey, sidaas loo yiri maanta wixii ka bilowda famil kale ma lihid ee familkan ayaa famil kuu ah, familkan ayaa hooyo iyo aabbo kuu ah, familkan ha isku dayin in aad ka dhex baxdo geeri mooyaane. Way oyse gabadha, waxay tiri kelmadahaas ayaa hadiidooyinka qaaliga ah ay i guddoonsiiyeen ha igala weyn, sababtoo ah inta aan aniga guurkan gelin, aan xiriirka lahayn ninkan, dad badan oo asxaabtayda ah, familkayga qaar ka tirsanaaba ku jira dhaheen, war dadkan waa dad Muslin ah, ma ku soo dhoweyn doonaan, ma ka heli doonaan wiilkooda dooqiisa in ay dooqooda ay ka dhigaan ay kugu qaataan, mise carqalad baa ka imaan doonto? Anigoo middaas dhegta ku hayay tiri, walow hadday carqalad dhici lahayd xataa aana ka maarmi lahayn aniga Iqbaal oo ah ninka keliya aan ka calmaday oo si wanaagsan kalgaceel iyo wanaag igu soo dhoweeyey, balse waxaan la kulmay farxad aan la ooyo. Waxaa lagu yidhi xafladda keligeeda waxaa ka soo qayb gashay 1,200,000 oo qofood, 1,200,000 oo qofood oo hotel lagu dhigaayo. Kharashka ku bixi karo ma qiyaasi kartaa? Siina ay tahay Indiya gudaheeda, waa qarash aan caadi ahayn. Marka warihii waa ogtihiin, inta waraa ka maray war mar ayay macnaha keega ay gooyeen kadib, oo weliba dharka ayaga ugu jiro waqti ahaantaas hal suud iyo waxaa waaye saariiga, waxa ay gaarayaan lagu dhahay labadaas $300,000. Wariyaha marka wuxuu yidhi hambalyo hambalyo, macnaha labadooda intuu u hambaliyey yidhi si gaar ah waxaa u wareysanaha uu yidhi gabadha caanka ah Sonakshi Sinha, atriishada weyn, ee qarashkan baxaya qarash yar ma ahan, mana aha qarash hal qof keliya uu dhiibi karee. Adiga qarashkaaga miyaa qaar ka bixisay? Soomaalidayna haddii qiyaas micnaha saas arooska gudihiisa lagu dhihi lahay, maxaa qiyaas adiga oo hadalka bixi lahaa ama ficil ka dhici lahaa meesha? Way qosashay marka, ma aysan xanaaqin, hadal xun ma aysan dhihin. Waxay tiri aabbahaaga hooyadaa markuu guursanayay imisay ku dartay? Sharciga waxaa waaye naagta ayadaa ninka doonanayso, balse aniga waqtil xaadirkan waxaan joognaahay tiri sanad casri ah oo weliba qof walbo asaga hanti uu leeyahay uu ku xisaabtamayo, balse aniga hantida aan haysto markii liisu geeye ayadoo dhan, xataa ninkan hantidiisa hal meel keliya kama gaaro hantida aniga aan haysto. Marka maba igayga baahnaba. Lacalla haddii familkaaga ay dad baahan jiraan, waa dhihi kartaa dadkaas familkaasaa iga baahan ama dhibaatadaas haysato, aniga markaas qarashkayga waa aan ku dari karaa, laakiin qarashkan aad u jeedid nin ragaa bixiyaa layiri. Saaxiib, warkaagana yuusan welwel kugu ridin oo sidaan maxay ii dhahday, adigaa ila soo doonatiyay tiri. Qarashka baxaya ninkaanaa bixiyey, aniga qarashkayga dhan haddii laisku daray tiri iyo wixii aan meel walba aan ka keeno, qarashka asaga uu haysta hal meel xataa wili macnaha ma gaarayo. Marka waxaad yeeshaa xafladda ka qayb qaado, cashadan ayaa lagaa dhamaysanin. Marka wariyaha wuxuu yidhi waxaa meesha ka cad Sonakshi Sinha wiilkan In ay ka weyn tahay, caqli badan iyo adiga waa ogtahay qaraar. Marka jawaabadahaas la siiyey, si gaar ah uu hadalkaas usoo duubay, horteeda kama soo duubin, balse weriyaha wuxuu qirtay inuu asaga ka gardarnaay gabadhan uu hadalkaas ula tegey. Dadka qaaraba waxay sheegayeen in weriyahaba la qabtayba oo meel gaaraa la fariisiyey ilaa xafladda ka dhammaato, in markaas kadib wixii sharciha lagu qaado, wixii sharci ah lagu qaado. Balse ayada waxay dareentay ninkan in staafkii iyo dadka meesha joogaan oo xoogaa yar khataata ay geliyeen. Waxay tiri hala iska fasaxo, farxaddayda ma rabo qof murugadiisa inay noqoto, walow asaga uu rabay aniga murugo qaar ah inuu igu rido, laakiin anigaanba ogoleen in uu murug galo amaba macnaa xoogaa yar uu is yiraahdo awood baa lagu sheeganaa, awood baa lagu sheeganaa. Aabbeeda xafladda kasoo qayb gala ayaa yidhi gabar haddaysan maskaxdeeda wax wanaag ah lagu abuurin dhibaatay keeni kartaa, laakiin gabadhayda waxaa cad maskaxdeeda wax wanaagsan aniyo hooyadeeda in aan ku tarbiyeynay. Qofka akhlaaq darada ula dhaqmay ayay weliba sii saraysay. Waxay tiri isxaan hala sameey ninkaas, yaan waxba loo dhimin, yaan waxba la dhihin, xafladda sida dadka ah ay usoo qayb galeen ha ka qayb qaato, misna ha iska baxo xornimadiisa isigoo taam ah. Weliba waxaa dadka ay sheegayaan in raaligareen ayada shaqsi ahaan ay ugu tagtay, ay tiri raali noqo inta adiga lagu dhibayo meel gaar ah lagu fadhiisiiyey. Marka Sonakshi Sinha arooskeeda sidaas ayuu farxad ku iyo weliba hanti aan xisaab aan lahayn uu arooskaas ka soo xarooday. Aabbaheedana uu ugu duceeyey, ugu yiri kuguma ogi in aad familkaas xumayso. Marka arooskii farxaddaas ayuu ku dhammaaday, maasha Allah. Wixii kaloo ka soo baxana annaga ay idiin soo gudbi doonaa.